Allaha awoodda lihi dadka uu uumay ee waxyaabo kala duwan ayaa jira oo uu siiyey oo fursada, taasoo hadday dadku Islaam yihiinna ay ka mahad celiyaan, de haddaanay Islaam ahaynna xaaladdu aanay wanaagsanayn. Waxaa jira nin isagoo Australiyaana oo 88 jir ku dhintay 17-kii bishii February ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2025 waddanka Australia. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray James Christopher Harrison. Ninkaasi waxa uu qalliin galay isagoo 14 sano jira. Waxaa laga qalay laabta ama xabadka. Qalliinkaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa qalliin aada u culus marka la fiiriyo qalliimada saacadaha badan qaata in lagu tiriyey. Si loo badbaadiyo ninkaas, dhiig badan ayaa lagu shubay korkiisa si uu ugu adkaysto qalliinka muddada qaadanaya iyo dabcan xanuunka laabta laga qalayay oo aan la sheegin nooca uu ahaa. Ninkaas 14 jirka qalliinkii kadib waa uu soo bogsaday. Waa James Christopher Harrison. Markuu 18 sano jiray ayuu go'aansaday isaga laftiisu inuu dhiig bixiyo, oo waxa uu go'aansaday Harrison ee labadii toddobaadba mar in dhiig laga qaado, taasoo ka dhigan bishii laba jeer inuu dhiig bixiyo, taasoo kasii dhigan sanadkii 24 jeer inuu bixiyo. Waxa uu dhiigga bixinayay 18 sano markuu jiray ilaa uu markaa ka gaaray 81 sano, taasoo ah 63 sano inuu James Christopher Harrison uu dhiiggiisa bixinayay. Haddaba su-aasha waxay tahay, dadku dhiig waa ay bixiyaan, laakiin qolyaha dhinaca caafimaadka iyo laanqeyrta cas ee dalka Australia qaybta dhiigagu waxay sheegeen dhiiggiisu inuu watay mucjiso gaara oo ah mid lagu dawoobay. Oo yaa ku dawoobay? Waxaa ku dawoobay 2,400,000 oo carruura oo aan dhalan oo uurka hooyada ayagoo ku jira dhibaato iyo xanuun ku yimid. Xanuunkaasi muxuu yahay? Waa anti D iyo antibodies. Marka la fiiriyo khubarada dhinaca caafimaadka dunidu, cirbad lagula dagaalamo xanuunadaas ayay sahmiyeen 1960-aadkii, laakiinse fursad ayaa jirtay dhiiggii laga qaaday James Christopher Harrison 2,400,000 oo haweenoo uur lihi inay ku badbaadeen. Haddaba maxay yihiin anti D iyo antibodies? Hooyada uurka lihi iyadoo uurkii ay qabto bilo kasta uu yahay ayaa waxaa dhacaya unugyada dhiiggeeda cas in cilada ay gasho, taasina dhib uu ku yimaado qaabka difaaca jirkeeda. Markaasna la arkayo markiiba canugii aan dhalan oo isagana unugyadiisa dhiigga laga arkayo in lasoo weeraro. Weerarkaasi muxuu yahay? Waa xanuun lagu sheegay inuu yahay hemolytic. Xanuunkaasi wuxuu sameynayaa, wuxuu abbaarayaa canugii aan dhalan, ilaa difaac ma jiro. Kadibna canugaas waxaa ku imanaya kow, dhiig la-aan, ama laba, wadnihiisii oo meesha ka baxo baaba'a, amaba uu dhintaba isagoo calooshii ku jiro aan dhalan. Haddaba ninkan James Christopher Harrison dhiiggiisa oo lagu shubay 2,400,000 oo haween ah ayaa markii dhiiggiisu uu ku dhacay haweenkaas ay dib u soo kabteen unugyadoodii dhiigga cas, kadibna ilmihii xanuunadii la sheegay aysan gaarin, kuwii ay gaareenna ay ka badbaadeen. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, laakiin waxaa lagu sababay James Christopher Harrison dhiigga uu bixiyey. Ninkaas waxaa looga yaqiinay dalka Australia ninkii gacanta dahabiga lahaa, waa Golden Arm. Waxay u arkeen inuu yahay nin saaxiib la noqday bini aadanimada. Gabadhuu dhalay ee lagu magacaabo Millowship waxay sheegtay in aabaheed uu ku dadaali jiray inuu mar walba dhiigga bixiyo, isagoo arkayey qof kastoo dhiiggiisa lagu shubo in asaga nafsad ahaantiisa lagu shubay oo kale. Gabadhaasi Tracy Millowship waxaa kaloo ay sheegtay iyada lafteeda iyo laba qofood oo dad hadda waaweyn ah oo awoowe uu u ahaa ninkaas lagu magacaabo James Christopher Harrison in ayaga laftooda dhiigga lagu shubay. Dhakhaatiirta waddanka Australia iyo qolyaha laanqeyrta case qaybta dhiiggu waxay isweydiiyeen, ninkani siduu waxaan ku helay? Ayagu ma ogaan karaan, laakiin warbixin ay soo saareen oo koobana waxay ku sheegeen inay dhici karto in dhiiggiisu inuu sida noqda ay ku timid dhiigagii faraha badnaa ee lagu shubay qalliinka markii uu gelayay isagoo 14 sano jira oo laabta laga qalay. Waxay sheegeen qolyaha laanqeyrta cas qaybta dhiigga ee Australia, dalka Australia oo dhan waxaa jira dad tiradoodu ay ka yartahay ilaa 200 oo sidan oo kale dhiigoodu sanad kasta marka lagu shubo ay badbaadaan oo Ilaahay daawo ugu daro 45,000 oo canug oo markaas dhib uu ku gaaray ayagoo uurka hooyada ku jira. Waxaa kaloo ay sheegeen iminka Australia inay ka shaqaynayaan qolyaha laanqeyrta cas qaybta dhiigaga iyo macad isaga lagu magacaabo Walters and Eliza oo ku yaala dalkaasi Australia in ay laab amaba shaybaar ay iminka ku diyaariyaan in lagu abuuro Arrin ku saabsan sidii looga maarmi lahaa dhiigga bini aadamka, oo markaas iyadoo daawo ahaana haweenka uurkale lala beegsan lahaa mid kasta oo canuga weerar dhinaca caafimaad darrada ay gasho iyadoo weli aanu dhalanin. Waynu eegi doonaa qodobada sidaasi oo kale ah, laakiin waxaa fiican dadka caafimaadka qabaahi inay la xiriiraan isbitaalada, oo haddayba caafimaad qabaan ay dhiigga bixiyaan si ay naf bini aadan markaa u badbaadiyaan. Dabcan dadka i daawanaya ee Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga gudaha iyo dibadda, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dhiiggaaga haddaad iska bixisid balaayaa kugu dhacaysa. Soo lagama yaabo dhiiggan kugu jiraa in isaga laftiisu cudur kugu noqon karo hadduu kugu fadhiisto. Marka way quman tahay in caafimaad ahaan dhakhtarada lala xiriiro, la weydiiyo: dhiiggaygu ma fiican yahay? Haa. Amaan xanuun qabaa? Maya. Dhiig haddaan bixiyo xaaladayda waa side? Waad bixin kartaa iyo sidaasi oo kale. Laakiin meel hees kala fadhiisan adigoo sanka tuurayo ha odhan anugu waxaan iska bixinaya male, ilaa adiguba haddaad berri shil gashid dhiig baad u baahan tahay, daawade.